Intaas waxaa dheer, dowladda Etoobiya dekadaan rabnaa ay dhahda. Iska ilow sheekada ah saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa.
Xasan Sheekh Maxamuud uu dacwooday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ka dalbaday in Itoobiya ay dalkiisa markaasi weerar ku tahay, sidaasi darteed lagala hadlo iyo go-aanka Qaramada Midoobay oo soo baxay, islamarkaana u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Itoobiya kala hadlo waxa kala dhexeeya, islamarkaana uu joojiyo buuqa iyo markaasi calaacalka uu soo gudbiyey. Hadalkaasoo naxdin weyn ku abuuray. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyay lama filaanka gobolka taagan. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacwo wuxuu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaas saacadihii lasoo dhaafay kulan deg dega ka yeeshay xaaladda Soomaaliya. Waxay sheegeen in Soomaaliya xaalad khatar ay ku sugan tahay marka la eego hogaanka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku tilmaameen mid aada u liita. Waxay sidaas oo kale soo bandhigeen baahida loo qabo in isbeddel siyaasadeed gobolka laga hirgeliyo, iyo kuwa ugu baaqay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa inay la yimaadaan aragti daahfuran taasoo lagu geli karo siyaasadda. Waxaana sheegeen in xaaladda ka taagan halkaasi ay tahay mid aada u murugo badan, iyo kuwa soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yimaado aragti siyaasadeed taasoy tahay bulshadu inay ku noolaato. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa saameyn ku leh xalka gobolka Geeska Afrika, waxaana u muuqataa inay saameyntaasi sii kordhi doonto. Waxaana beesha caalamku ay muujisay sida ay waajib u tahay in dalalka gobolka ay qaataan qadiyadan, islamarkaana ay muujiyaan xalalka laga maarmaanka. Waxaa sidaas oo kale ay sheegeen in dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku yaalaan Geeska Afrika, ayna tahay wixii wadahadal ah inay ku dhammaystaan wadahadal wixii ka dhexeeya. Waxay hoos u dhigeen xaaladda halkaasi ka jirta, iyakoo sheegay inaanu aqbali karin waxa aaggaasi ka socda, iyakoo hoos u dhigay markaasi qadiyadda la xiriirta arrintan. Arrintan inkastoo ay muhiim ahayd gobolkan ay usoo jeediyeen inay muhiimad gaar ah u leedahay istaraatiijiyadda gobolka iyo siyaasaddiisa, haddana waxay caddeeyeen in qodobkan uu muhiimad gaar ah siin karo gobolka iyo siyaasaddiisa, ayna tahay wadamadu si isku mid ah inay ula yimaadaan qorshe siyaasadeed kaasoo ka qayb qaadan kara daafur siyaasadeed, islamarkaana muujin kara halka caalamku hiigsanayo. Somaliland iyo Itoobiya heshiiskoodu dhaqan galo, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku ahayd dhibaato weyn, waana tan keentay dacwadiisa badatay ee ku laalaabatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ugu dambeyntii la sheegay inay muhiim u tahay inay wadamadu isla fiiriyaan sida ay qorshahaasi u dhaqangelin karaan, islamarkaana ay tahay in qadiyadaasi dhaba loo muujiyo lana xaqiijiyo ugu dambeyntii halka la hiigsanayo. Dadaalkana sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u tahay hanaankan, taasoo qayb weyn ka noqon karta isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay tahay hanaankan inay qayb ka noqdaan, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay arrintaas soo jiida doontaa. Waxaana bulshadu si weyn markaasi u qorsheeyeen dadaaladan, tanina si adag ayay saameyn ugu leedahay gobolka. Inkastoo qodobkani caddayn buuxda oo u ahaa isbeddelkaas, haddana waxaa la isku raacsan yahay in ajandahaasi uu xaqiijin karo halka bulshada qaybaheeda kala duwan ay iigsanayaan, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena hanaan siyaasadeed ayay qayb ka tahay qorshayaashanu idil. Dadaaladan ayay u muuqan karaa inay soo jiidan karaan go-aanada siyaasadeed, amniga, kala dambeynta, cadeymaha rasmiga ayay qayb ka yihiin. Waxaana si weyn dadaaladani ugu muuqdaan kuwa qayb ka qaadan kara hanaanka siyaasadeed, isbedelada ammaanka la xiriira, yareynta rabshadaha iyo in caqabaduhu noqdaan kuwa hoos loo dhigay. Inkastoo dadaalkani oo waqti weyn sidaas oo kale u soo jiitamayay, haddana waxaa la isku raacsan yahay dadaaladaasi inay yihiin kuwa ugu horeeya go-aanadan, iyagoo qayb ka qaadan kara dadaalo siyaasadeed, yareynta rabshadaha iyo in isfaham la abuuro, wadamada gobolkuna ay qayb weyn ka qaataan. Inkastoo qodobkani ahmiyad gaar ah uu leeyahay gobolka iyo siyaasaddiisa, haddana waxaa la isku raacsan yahay dadaaladaasi inay qayb ka noqon karaan go-aano siyaasadeed iyo xaqiijinta dadaalo wax ku oola xilli siyaasiyiintu sidaas oo kalena ay u leeyihiin. Hanaankan ayaa qayb adag ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Walow dadku sidaas oo kalena ay aaminsan yihiin hanaankan, waxay u muuqataa in isbeddel saxa ay sidaas oo kale soo jeediyeen Aragtidaasna ay taageeri karto qorshayaasha siyaasadeed, isbedelada go-aan qaadashada, taasoo ugu dambeyntii qaybada ka noqon doonta gobolka iyo siyaasadiisa, islamarkaana xaqiijin doona halka ay tahay muddo kooban in lagu hiigsado. Walow dad badani ay arrintaani la dhacsanayeen, muhiimaduna waqti dheer ahayd abuurista dowladis wanaagsan, wada shaqayn iyo xal siyaasadeed, haddana waxaa muuqanaysa go-aanadan inay dhaliyeen xaqiiqo rasmiya. Walow gobolku qaatay dadaaladaasi buuxda, haddana waxaa la isku raacsan yahay go-aanadaasi inay yihiin go-aanka ugu horeeya ee dadaalkan. Tan ayaana qayb ka noqon doona isbeddel saxa iyo ku u muuqan kara aragti siyaasadeed oo isbeddelkiisa ay u muuqato in si weyn dhinacyadu ay u muujiyaan. Aragtidaas ayaa sidaas oo kale muujin karta mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana qorshahaasi ay taageero cad u muujin doonaan gobolka iyo siyaasaddiisa. Daafurnaanta ayaa qayb adag ka qaadan doonta xaaqada rasmiga ee gobolka, iyadoo caddayn doonta dadaaladaasi inay yihiin kuwa ugu horeeya ee ammaanka iyo siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, islamarkaana qayb cad ka qaadan doona halka ay tahay in la higsado, iyadoo siyaasad ahaan si weyn loo hubiyey go-aanada ammaanka la xiriira. Dad badan oo bulshada ka mid ah ayaa aragtidan si adag u aaminsan, waxaana dadaaladaasi ay muujiyeen sida ay waajib qaran iyo qorshe istaraatiijiya u tahay wadamada inay qaataan doorarkooda ammaanka, sidaas oo kalena ay muujiyaan go-aano la xiriira aragtidan, iyadoo bulsho ahaan si weyn loo hubiyey aragtidan, si weynna ay tahay dhinacyadu inay u hubiyaan dadaaladaas. Qorshahaas ayaana qayb ka qaadan kara halka ay tahay in la hiigsado, iyadoo dadaaladaasi ay dhaliyeen xaaqada rasmiga ee gobolka iyo qodobada caddaynta u noqon kara dhinacyadoo dhan, ama sidaas oo kale ay tahay in isbeddelkaasi qayb adag laga qaato, iyadoo bulsho ahaan si weyn ay muhiim ugu tahay gobolka iyo daahfurnaantiisa. Inkastoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay isha ku hayeen qadiyadan, haddana waxaa la fahamsan yahay in aragtidan dhalin karto isfahno siyaasadeed oo gobolka uu ku gaaro dadaal midaysan. Qodobadaas ayaana qayb ka ah xasilooni waarta. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in go-aanada siyaasadeed iyo isfahamka ay yihiin qodobada siyaasadda iyo ammaanka ugu horeeya, kuwaasoo dadaal siyaasadeed dhalin kara, ayna tahay dhinacyadu inay muujiyaan aragtidan, qodobadaasna ay si weyn u keeni karaan aragtida xalka ka qayb qaadan karta. Siyaasad ahaan waxaa la aaminsan yahay in go-aano siyaasadeed la qaatay lana gaaray door siyaasadeed, kaasoo bulshada qayb weyn ka noqon kara go-aanada la xiriira aragtidan oo dhan. Dhammaan aragtidaasi waxay muujin kartaa in isbeddel siyaasadeed oo si adag loo fahmo, bulshaduna ay qaadato door siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka ah xaaqada rasmiga iyo go-aanada siyaasadeed. Walow bulsho ahaan la isku fahmay in xal siyaasadeed iyo isfaham la abuuro, wadamaduna ay qaataan doorarkooda ammaanka la xiriira, kuwaasuu si adag markaas u soo jeediyey sida ay muhiim u tahay wadamadu inay wada fahmaan go-aanada siyaasadeed, go-aan qaadashada iyo sidii loo abuuri lahay dadaalo siyaasadeed si loo xaliyo tallaabooyinka wadajirka, kuwaasoo muhiimad weyn u ah dhammaan dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay tahay in qayb laga qaato dadaal waqtigu ku yimaado. Ayaa haddana siyaasad ahaan la fahamsan yahay go-aankaasi inuu yahay mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey, iyadoo bulshadu qayb adag ka tahay isbeddelkan, haddana si saxa ayay dhinacyada u saameyn kartaa. Waxaana Somaliland ay caddaysay in Itoobiya heshiiskay la gashay aanu jirin cid kale oo ka hadli karta marka laga soo tago labada dowladood oo heshiis ka gaaray, waxayna tilmaameen intaasi tahay waxa ugu muhiimsan, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel saxa oo siyaasadeed, sidaas oo kalena ay tahay qorshe dhaba, waxayna qayb ka noqon kartaa isbeddelo siyaasadeed. Waxaana si weyn dhinacyadu u muujiyeen go-aanadan inay yihiin kuwa ugu horeeya dadaalada siyaasadeed, amniga, ka qayb qaadashada iyo xaqiiqada dhinacyadoo dhan. Waxaana si weyn loogu heshiiyey in go-aanadaasi ay yihiin kuwa ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed ka qayb qaadan kara. Walow bulshadu ay si weyn u fahamsan tahay qadiyadan, islamarkaana arrintan ay u baahan tahay xaaqada rasmiga ah, waxaa la isla qaatay go-aankan. Haddana sidaas oo kalena waxay u leeyihiin isbeddel saxa in qorshahan si weyn ay ugu muuqato, dadaaladaasna kaalinaad adag ay ka qaadan karaan xaqiiqada rasmiga iyo sidaas oo kale xaqiijinta waddo kasta oo lagu gaari karo isbeddel siyaasadeed. Tan ayaana caddayn doontaa isfahanadu inay yihiin kuwo u abuuran qaab siyaasadeed, u abaabulan dadaalo siyaasadeed, Kuwaasoo si weyn qayb kaga noqon kara hanaankan, dadaaladaasna qayb cad ayay ka qaadan karaan in xasilooni la gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan. Hanaankaas ayaa qaybka ah isbedeladii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena dhinacyadu qayb adag ayay ka qaateen go'aanadan, sidaas oo kalena waxay u tahay xalka keliya ee ugu horeeya. Guud ahaan daawadeel, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegnaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.